Bismi illaahi raxmaani raxiim. Isuimaadkan maanta waxaa ku saabsan yahay tacsi aanu dirayno Allah u naxariistee hooyo Madiino Axmed Maxamuud Cadde, Madiine Qoorweyne, oo ku geeriyootay waqooyiga Ameerika. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo owlaaddii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taqiinay magaceeda iyo muuqaalkeedaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa galaashada inuusan qabrina inuu galaashada na fidnayn. Intay ka tagtana Ilaahay maakino sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ayadana jannada firdaws Allah Ilaahay ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan isugu nimid maanta tacsiya isugu nimid walaasheen Madiina Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne, Allah u naxariisto. Maanta tacsiyaasaan isugu nimid inaan meeshaan ka tacsiyeyno walaasheen in Ilaahay maaragtay dembigeeda cafiyo, kitaabka midig ka siiyo, inta ay ka tagtayna samar iyo iimaan. Waxaan leenahay samar iyo iimaan insha Allah. Waa tacsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii afraad 2026, waxaan isugu nimiday xaruntii golaha Mudulood, annagoo isugu nimiday inaan ka tacsiyeyno una tacsiyeyno qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed walaasheen Madiino Axmed Maxamuud Cadde, Madiino Qorweyne. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka soo qayb galay tacsidan akhyaar, waxgarad, culamaaudiin, dhallinyaro aad uga tiiraanyaysan geerida ku timid walaashood Madiine Qoorweyne, si aan la iloobi karin oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu uga xun yahay geerida degdega ah ay ku timid walaasheen. Golaha ha noqotee, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, albaab ka mida albaabada jannada Ilaahay muxuu ahaa uga furo qabrigeeda. Inta ay ka dhimatay oo ay ka tagtayna waxaan u rajaynaynaa samir aad u qiimo badan inay qaataan. Golahana wuxuu leeyahay walaasheen Ilaahay isaga ayaa jeclaaday inuu muxuu ahaa nafteedii dib u celiyo. Sidoo kale Ilaahay waxaan uga baryaynaa albaab raxmadeed, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, raxmad uga dhigo, kitaabkana midig uu ka siiyo. Inta ayada ehel u ah ayagana waxaan uga tacsiyanaynaa inay sabraan. Waxaa jiro qof kasta ee nool waa dhimanaya, waa la kala horreeya mooye, waxaa loo dhammaan doonaa dhulka. Marka in la cafiyo, la iska cafiyo, walaasheen aan u ducayno. Meeshan waa ku bunaysannay, ikhlaas iyo qulwallana waa u akrinay. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna ha u aqbalo, annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidnayo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhammaan inta maqalka iyo muuqeeda taqaanaba inay u duceeyaan, ay cafiyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.